Hay-adaha ammaanka oo xuuraan badan ka helayay hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA ayaa ka hortegay qaraxyo, islamarkaana howlgallo kala duwan ku soo qabtay horjoogayaal ku dhuumaaleysanayay Muqdisho iyo qaar ka mid ah degmooyinka gobolada dalka. Waxaa jiray kuwo iyagana isku soo dhiibay hay-adaha ammaanka oo haatan gacanta lagu hayo. Warbixintan ayaa daha ka rogaysa xilliyada la fuliyey howlgalladaas guulaystay ee ka dhanka ah Al-Shabaab iyo IS. 29-kii Agost, NISA ayaa degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho ku soo qabatay xubin sare oo ka mid ah warbaahinta Al-Shabaab una qaabilsanaa baahinta ficiladooda guracan. 27-kii Agost, NISA ayaa howlgal qorshaysan kaga soo qabatay degmada Yaaqshiid dhagarqabe qayb ka ahaa qaraxii lagu dilay agaasime Maxamed Amiin, Allaha u naxariistee. Gurigiisana waxaa lagu soo qabtay aaladaha qaraxyada lagu sameeyo. Julaay 15-keedii, ciidamada ammaanka ayaa soo qabtay shakhsi u shaqaynayay shirkad ganacsi, kaasoo la tuhunsan yahay u sahlidda isugudbiska dhaqaalaha shabakado xaalada amni darro ka waday magaalada Muqdisho. Julay 11-keedii, howlgal ay hay-adaha amnigu ka fuliyeen bannaanka Muqdisho waxay gacanta ku soo dhigeen laba dhagarqabe oo ka tirsan Al-Shabaab iyo hubkooda, ayagoo maleegayay dilal lagu beegsanayay shacabka, waxaana qayb ka ahaa laba kale oo shaqaale ka ahaa shirkad ganacsi. Juun 29-keedii, Mukhtaar Maxamed Cabdi Mukhtaar Ganey oo ahaa sargaal sare oo muddo dheer ka tirsanaa argagixisada Al-Shabaab ayaa ciidanka isku soo dhiibay kadib markii uu ka dalbaday NISA inay u sahasho sidii uu usoo goosan lahaa. May 27-keedii, howlgal ciidamada amnigu ka fuliyeen degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa lagu soo qabtay dhagarqabe ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada amniga ayaa laba jabaaray howlgallada ka dhanka ah xubnaha argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo IS. Howlgal kale oo 24-kii ilaa 25-kii May ciidamada amnigu ka fuliyeen degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho ayaa lagu soo qabtay dhagarqabe ka tirsan IS. Ciidanka amniga wuxuu sii waday markaa kadib howlgalkoodii ka dhanka ahaa beegsashada argagixisada IS iyo Al-Shabaab, kuwaas oo ku howlanaa dhibaateynta shacabka. Qorshaha howlgalkan ayaana xayn kale oo howlgalka qayb ka ahaa lagu soo qabtay. 10-kii May, howlgal ciidamada amnigu ka fuliyeen tuulada Farsooley ayaa lagu soo qabtay dhagarqabayaal Al-Shabaab ka tirsan. Howlgalka ayaana gacan ka geystay xorriyadda dadka tuulada Farsooley oo dhib badan ay ku hayeen Al-Shabaab. Sagaal sargaal oo ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa usbuucii lasoo dhaafay iska soo dhiibay gobolka Gedo. Waxaa ka mid ahaa labadan sargaal oo kala qaabilsanaa maktabka dacwada borobagandada xisbada iyo maktabka Fursaanul Xisba. May 2-deedii, ciidamada amniga oo howlgal qorshaysan ka fuliyey degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa gacanta ku soo dhigay dhagarqabe Al-Shabaab ka tirsan oo shacabka ka qaadi jiray lacagaha loo yaqaana baadda oo ay qaataan Al-Shabaab. Ciidamada amnigu wuxuu sii waday markaa kadib howlgalladii qorshaysnaa ee lagu bartilmaameedsanayay xubnaha Al-Shabaab ee tuulooyinka ku hareereysan degmada Janaale ay kaga dhuumaalaysanayeen. Waxayna howlgallada bilooyinkii lasoo dhaafay ciidamada amniga oo kaashanaya hay-addan sirdoonka qaranka ee NISA ay fuliyeen qeyb ay ka wada yihiin howlgallada qorshaysan ee lagula dagaalamayo kooxaha argagixisada ah ee ku dhuumaalaysanaya deegaanada iyo degmooyinka gobolada dalka, waana kuwa soo dedejinaya ciribtirka kooxaha Al-Shabaab iyo IS iyo guud ahaan fikirka guracan ee xagjirnimada.